Radio TV-ga Somali Cable, waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida hagar la'aanta aad ula shaqaysaan bahda isboortiga. Sidaa ogtihiin, garoonka maanta aan joogno waa Wish Stadium oo loo yaqaano garoonka Lugino, oo runtii ah garoon ay ku wada ciyaaraan xiriiro kala duwan oo ay ugu horeeyaan kubadda koleyga oo ciyaarta maanta aan daawanaynay ah. Waxaa kaloo lagu ciyaaraa kubadda gacanta oo loo yaqaano handball. Waxaa sidoo kale lagu ciyaaraa table tenniska, long tenniska, tenniska dheer. Waxaa sidoo kale kusoo kordhay oo haddana la bilaabo in lagu cayaaro feerka. Waxaa sidoo kale lagu ciyaaraa ciyaarta volleyballka oo ayadana kubadda ayadana lagu cayaaro. Dhammaan waxay ka mid yihiin mawhibaadka iyo ciyaaraha kala duwan ee runtii isboortigu uu leeyahay. Sidaa ogtihiin, Soomaaliya dhammaan waxay dowladda iyo shacabkaba hadda ay fursad u heleen in isboortiga la horumariyo. Isboortiga runtii ah qeybaha ugu muhiimsan ee bulshada laga horumariyo. Bulshadu hadday isboortigu ku horumarsan tahay, waxaa la aaminsan yahay in dhaqanka iyo xadaaradda ay ku horumarsan tahay. Maanta aan joogno, shacabka aan ku dhex jirno, waxay daliil u tahay in magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya bay aad u
Garoonka wasaaradda maxaa ugu qorshaysan maadaama intaasoo culeys oo xambaaray?
Sidaa ujeedid, waxaan dhex joognaa garoonkan joognaa. Garoonka sidii hore waa laga bedelay. Waxaad ujeedaa in dhulkii la bedelay, tarabuunkii la bedelay, oo runtii fursad wasaaradda iyo xiriirka ayagoo iskaashanaya laga shaqaynayo sidii garoonka loo horumarin lahaa. Waxaad ogtihiin garoonkan inuu ahaa garoon muddo lagu soo cayaaray oo waqti badan qaatay. Haddana waxaan rabnaa inaan u guurno, islamarkaasna aan bilownay dayactirkii garoonka Stadium Muqdisho oo runtii mar dhow bilaaban doono. Waxaa hadda gabagaboobay nadaafadda gabagabowday. Waxaan rabnaa in tuuladii ciyaaraha la soo celiyo. Runtii meel walbo isboortiga laga ciyaarayo waxaan jecelnahay in la horumariyo. Awoodda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay leedahay oo runtii aad ogtihiin, waxaan rajaynaynaa insha Allah shacabka inaan kaashanno, ciyaartooydii hore kaashanno, bahda isboortiga kaashanno, dhammaan inta kubadda jecel aan kaashanno, aan u kaashanno inaan horumarino xarumaha isboortiga. Waxaan rajaynaynaa garoonkan aad ujeediin waxba kama maqna, inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inaan dhammaystirno oo wasaaradda ayadoo kaashanaysa xiriiraha iyo hay-adaha kala duwan ee isboortiga, annagoo kaashanayna iyo dowladdaba, waxaan rajaynaynaa insha Allah wax allaala wixii facility ah isboortigu leeyahay aan samayno. Garoonkan oo runtii wax badan ay u dhammaystiran yihiin waxaan uga mahad celinaynaa hay-addii noo dhistay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaan runtii bilicdii isboortigu lahaa iyo sharaftii lahaa in dib u soo celinno. Waxaan idinka codsanaynaa idinkana shacabka inaad jeclaysiisaan maadaama saxaafadda aad tihiin isboortiga.